Halkan waa Risaala TV. Waxaad kusoo dhawaataan warka habeen. Warka waxaa idin aqri doonta anigoo Xamdi Baraale. Qodobada warka Risaala TV aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah: Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya wuxuu amray in la furo wadada Dabka oo ay xalay dhagaxaan ku jiraan ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya waxa ay faahfaahiyeen haween dhaawac iyo dil lagu geystay degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Midowga Musharaxiinta waxa ay iclaamiyeen banaanbax Jimcaha soo socda ka dhaca Muqdisho ka looga soo horjeedo madaxweyne waqtigu ka dhamaaday ee Farmaajo. Gudoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi wuxuu kasoo horjeestay ansixinta golaha adeega garsoorka oo saxiixay madaxweyne Farmaajo. Qodobka dibaddana waxa uu noqonayaa, daawadayaal, midadka ilaa 13 ruux oo laga helay dalka Turkiga. Intaasi, daawadayaal, waxay ahaayeen qodobadii warka ugu door karoonaa. Iminkana isagii intii hore ka faahfaahsan. Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa magacaabay guddi farsamo oo u gogol xaaraya shirka wadatashiga qaran. Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa magacaabay guddiga farsamo ka kooban xafiiska madaxweynaha, xafiiska wasaaraha, dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir. Guddigan ayaa gogol xaaraya shirka golaha wadatashiga qaran ee isugu imaanayaan, kaa oo lagu dhamaystirayo wadahadaladii arrimaha doorashooyinka ee udhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, xubnaha dowlad goboleedyadii gobolka Banaadir. Xubnaha uu ra-iisul wasaaruhu magacaabay waxa ay kaliyeen Xildhibaan Saalax Axmed Jaamac, wasiirka dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xildhibaan Abuukar Xaaji, Xildhibaan Cabdulaahi Abuukar Xaaji, wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabaacad, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacade, wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Xirsi Jaamac Gaani, wasiir dowlaha madaxtooyada dowlad goboleedka Jubbaland, Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland, iyo weliba Cabdi Maxamed Jaamac Waayeel, wasiirka arrimaha gudaha iyo dowlad goboleedka Galmudug, Qoryeel, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta dowladda ama dowlad goboleedka Galmudug, Axmed Maxamed Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Maxamed Abuukar Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyo Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Xaashe Khaliif Maxamed, wasiirka haweenka xuquuqinsaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, Basma Caabin Shakeeti, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, iyo weliba Xiirey Axmed Rooble, xogayaha gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaare Rooble ayaan u rajeeyay guddigan inay gutaan waajibaadka qaran ee loo xilsaaray. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amray in la furo wadada Dabka, taa oo xalay ay xireen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya xilli shalay oo ka dhacay qarax halkaasi. Raxme Maxamed ayaa qodobkan eegeysa.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa amar ku bixiyay in si deg deg ah loo furo wadada Dabka oo xalay hay-adaha amniga Soomaaliya ay dhagaxaan waaweyn ku xireen. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu mahadceliyey shacabka Muqdisho sida ay ugu dulqaateen xidhnaanshiyahan wadada oo halboole u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka. Waxaan faray hay-adaha amniga inay si deg deg ah u furaan wadada Dabka oo halboole u ah isu socodka shacabka iyo ganacsiga caasimadda. Shacabka Muqdisho waxaan ugu mahadcelinayaa dulqaadkooda, waxaana ka codsanayaa in ay laamaha amniga ku gacansiiyaan sugidda nabadgelyada, ayuu yiri ra-iisul wasaare Rooble. Xirnaanshaha wadada isgoyska Dabka ee dhagaxaanta waaweyn lagu jiray ayaa waxa ay ka dambeysay kadib markii gaari Nooha ah oo si xowli ah wadadaasi ugu soo gudbay uuna ku qarxay bar kontarool ee ku taala isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho. Horey dowladda Soomaaliya ayaa sidan oo kale dhagaxaan ugu jirtay isgoyska Soobe oo maroo ka dhacay qaraxii ugu weynaa abid Soomaaliya, kaasi oo galaaftay nolosha dad badan. Isgoyskaasi oo ahaa mid mashquul badan ayaa hadda waxaa dhagxaantii lagu jiray dhibaato waaweyn ku qaba gaadiidka u leexanaya dhanka xaafadaha Bulxubey.
Midowga Musharaxiinta ee u tartamaya xilka madaxtinimo ee Soomaaliya ayaa iclaamiyey banaanbax nabadeedka oo looga soo horjeedo madaxweynaha oo waqtiga ka dhamaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Cabdulqaadir Jakaarta ayaa qodobkan eegaya.
Kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta waxa ay ku dhawaaqeen in magaalada Muqdisho toddobaadkan uu ka dhacayo banaanbax weyn, sida ay sheegeen, oo laga soo horjeedo dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha muddoxileedkiisa uu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kana mid ah xubnaha midooda musharaxiinta oo warbaahinta kula hadlay kulankaas kadib, waxa uu sheegay in markaasi xilligan aysan muuqan dalka doorasho ka dhacayso, islamarkaana madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya ay ku fashilmeen in doorasho loo dhayahay ee dalka ka dhacdo, sidoo kalena ay yihiin kuwo xasarad abuur ah. Waxa uu sheegay in maalinta Jimcaha ee soo socota, taariikhduna ay ku beegan tahay 19-ka bisha Nofembar, magaalada Muqdisho, gaar ahaan Taalada Daljirka Daahsoon ee degmada Boondheere, uu ka dhacayo banaanbax nabadeed, islamarkaana ay ku doonayaan in ay doorasho ka dhacdo. Sidoo kale wuxuu hadalkiisa intaas ku daray kala hadlay ciidamo uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ay geysay gobolka Gedo, iyadoo xaaladda amni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay tahay mid laga dayrinayo, shalo ugu dambeysana ay ka dhaceen qarax khasaare geystay.
Magaalada Muqdisho wadadii dabkaa dhagaxya la dhigayaa, saakana gadaa ah ciidamo loo sii rarayo. Adiga maxaa ku macnay kartaa? Bal qofka Soomaaliga ee caqligiisa uu fayoow yahayow, maxaa ku macnaynay? Amni daraa magaalada Muqdisho loo joogi laayahay, wadadii dabka ee Maka Mukarama dhagaxyo dhinac laga dhigayaa, laakiin ciidan iyo qalab iyo hub iyo adduunya waxaa lagu gurayaa, diyaarad lagu daabulayaayo gobolka Gedo la geynayaa. War gobolka Gedo gobol Soomaaliyeed waa, dadka Soomaaliyeed degan nabaday u baahan yihiin, is-afgaraday u baahan yihiin, dib heshiisiin iyo wadahadal iyo wadaxaajood iyo walaalayaal in loo abaabulay u baahan yihiin. Siyaasadeeda dadka dowlad goboleedka ay ka tirsan yihiin iyo dowladda dhexe haddii xataa uu farqi ku yimid in laga wada hadlo, laga heshiiyo ayay u baahan yihiin. Haddii madaxweynaha shalay gobolkii Gada hala xalay mushkiladiisa markii liyan Dhuusamareeb oo dadkiioo joogo weli in lasii hadla diyaar oo kasoo safray, maantana uu ciidamo isii daabulaayo uu leeyahay, doorashadiina aanay soo soconin oo hadda wixii lagu heshiiyo dhan ay waxba ka socolayeen ilaa maanta la joogo, berri iyo caawa iyo berri dambe wixii imanaya Ilaaha garanaye. Sow sax ma aha marka inaan dhahno madaxweynuhu mushkilad, madaxweynihii hore mushkiladou qayb ka yahay, xalka qayb kama aha?
Xubnaha midooda musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowr jeer waxa ay ku dhawaaqeen banaanbaxyo, balse aysan dhicin. Hayeeshee waxaa xusid mudan in banaanbax ka dhacay degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir loogana soo horjeeday dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay ka dhalatay israsaaseen dhex martay ciidamada dowladda iyo kuwo ilaalinayay dadka banaanbaxayaasha ah, waxaana israsaaseyntaas ka dhashay khasaare kala duwan.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa kasoo horjeestay ansixinta golaha adeega garsoorka ka oo dhowaan ansixiyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Warkan waxaa eegaya waryaheena Maxamed Bootan Yuusuf.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo qoraal xasaasi ah soo saaray ayaa ka hor yimid toddoba ka mid ah xubnaha golaha adeega garsoorka ee uu dhowaan saxiixiyay madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Warqadda kasoo baxda xafiiska gudoomiyaha Cabdi Xaashi ayaa waxaa lagu sheegay inuu sharci darro yahay xeerka uu saxiixay madaxweynaha, islamarkaana uu ka hor imaanayo qodobada dastuuriga ee ka hadlaya dhismaha golaha adeega garsoorka. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale intaa ku daray in golaha shacabka 22-kii bishii Nofembar uu usoo diray aqalka sare qaraar uu kusoo ansixiyay ilaa iyo toddoba xubnood oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, kuna jiran gudoomiyaha maxkamadda sare iyo xeer ilaaliyaha qaranka. Cabdi Xaashi ayaa ku eedeeyey madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday inuu ku tuntay shuruucda u taala dalka, gaar ahaan qaabka ay tahay in loo maro adeega garsoorka. Hadalkan ayaa kusoo aadaya xeerkan uu madaxweynuhu saxiixay iyadoo aan lasoo marsiinin senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, waxaana arrinta ay sii xoojinaysaa khilaafka guddoonka golaha kala dhexeeya hogaanka Villa Soomaaliya.
Booliiska Soomaaliya waxa ay ka hadleen dil iyo dhaawac loo geysta haween ku sugnaa degmada Dayniile, kuwa oo shaqotaga u ahaa ee goobihii ay ka shaqeynayeen. Faahfaahino dheeraada waxay kasoo baxayaan fal isugu jira dil iyo dhaawac oo saaka aroortii kooxo hubeysan ay ka geysteen qeybo kamid a degmada Daynile ee gobolka Banaadir, kuwa oo dhacdada kadib goobta isaga baxsaday. Kooxdan oo ku hubeysneed bastoolado ayaa weerar gaadmaa ku qaaday haween ku sugnaa degmadaasi xilli ay raacayeen mootobajaaj kuna sii jeedeen goobtooda shaqada. Wararka qaar waxa ay sheegayeen in haweenka la toogtay oo qaar dhaawac soo gaaray ay howlo nadaafad ahaan uga shaqeynayeen xarunta wasaaradda gaashaandhigga. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Cali oo ka hadlay falka ayaa xaqiijiyay in lagu dilay ugu yaraan saddex haween oo laba ka mid a ay xaamilo ahaayeen. Sadiiq ayaa intaa ku daray in haatan ay socdaan baaritaano ku aadan dhacdadaasi oo ku eedeeyay inay ka dambeeyeen Al-Shabaab.
Booliiska Soomaaliya ayaa baaraya dil toogasho oo loo geystay saddex dumar oo laba ka mid ah ay xaamilo ahaayeen, kuwa oo ay toogteen maleeshiyaad la rumaysan yahay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, ayuu yidhi afhayeenka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu intaa raaciyay, ma ahan wax ku cusub dadka Soomaaliyeed in hooyooyin nolol u raadsanaya carruurtooda ay si arxan darro ah loo dilo, sida uu hadalka u dhigay. Dhacdadan ayaa qayb ka noqonaysa falalka maalmahan ee kasoo cusboonaaday magaalada Muqdisho, taa oo ilaa hadda aysan jirin cid wax ka qabatay. Dowladda Soomaaliya waxay cambaareysay weerar Xuutiyiintu ay ku qaadeen kooxda Xuutiyiintu ay ku qaadeen garoon diyaaradeed ee koonfurta dalka Sacuudi Carabiya. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa qodobkan dhigay.
Xukuumadda federaaliga ah ee Soomaaliya ayaa waxay ka hadashay weerar kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta gudaha dalkaasi Yemen ay ku qaadeen garoon diyaaradeed oo ku yaala koonfurta dalkaasi Sacuudi Carabiya. Qoraal kooban oo ay soo dhigtay barteeda Twitter-ka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa aada loogu cambaareeyay weerarkaasi, waxaana lagu sheegay inay dowladda Soomaaliya ay ka xun tahay falkaasi, islamarkaasina uu yahay mid argagixiso. Dowladda federaaliga ah ee Soomaaliya waxay si adag u cambaareyneysaa beegsiga maleeshiyaadka Xuutiyiinta ay ku bartilmaameedsadeen garoonka diyaaradeed ee Abha ee Sacuudi Carabiya, waxaana ay aaminsan tahay in weerarkaasi argagixiso oo noocaasi oo kale uu yahay mid uusan nabad ka dhalin doonin gobolka, laakiin uu carqalad uu ku yahay geedi socodka nabadda ee Yemen ee uu wiiqayo amniga iyo xasiloonida, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dowladda Sacuudi Carabiya oo dhankeeda shalay ka hadashay ayaa waxay weerarkaasi ay sheegtay inay fashilisay, waxaana ay sheegtay in loo adeegsaday gantaal lagu soo rakibay waxyaabaha qarxa, kaasi oo kooxda Xuutiyiintu ay ku weerareen garoonka diyaaradaha ee Abha ee.
Markaana qodobkii dibadda ayaan u gudbaynaaye, meydadka ilaa 13 ruux ayaa laga helay dalka Turkiga. Ciidamada Turkida ee fulinaya howlgalka ka dhanka ah ee mitidiinta kooxda PKK ee waqooyiga Ciraaq ayaa god ka helay meydka 13 Turkisha oo afduubnaa kooxdaasi, sida uu sheegay wasiir ka tirsan Ankara. Ankara ayaa bayaan oo hadda maanta soo saartay ku sheegay in muddo 48 ka mid ah mintidiinta PKK lagu dilay howlgal ee halkaasi, saddex askar oo Turkisha la dilay, saddex kalena la dhaawacay. 12 ka mid ah Turkida la afduubay oo loo haystay ayaa la toogtay madaxda, halka ayaa laga toogtay madaxa, halka mid kalena laga toogtay garabka. Turkiga ayaa howlgal militari oo ka dhana PKK ka bilaabay ee gobolka Gaza ee waqooyiga Ciraaq 10-kii bishan Febraayo si uu u ilaaliyo xuduudiisa islamarkaana usoo badbaadiyay muwaadiniin horey u afduubteen, ayuu yiri wasiirka aqoonsaday ee meydadka muwaadiniintaas Turkida ah. Dhankooda ayaa bayaan soo daabacay barta internetka ee PKK, waxayna sheegeen in qaar ka mid ah maxaabiista ay gacanta ku hayeen oo ay ku jireen sirdoon Turkiya, booliis militari ay ku dhinteen iska horimaadka dhacay aagaasi, kooxdana beenisay in weligood waxyeelo u geysteen maxaabiista ay gacanta ku hayaan. Daawadayaal, warkii habeen ee Risaala TV waa naga intaa. Warka waxaan la socodsiinaysay anigoo Xamdi Baraale, idinkana waad ku mahadsantihiin daawashadii la socodka warkayaga.